Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddigii qabanqaabada dhalinyarta, guddigii guud ee ay shaca lagu doortay, odyaha, salaadiinta, dhalinta, ergooyinka degmooyinka gobolka City iyo xaafadaha kala duwan Dirdhaba ka yimid. Waxaan igu salaamayaa salaanka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka maanta aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo dhalinyartii beesha Ciise oo shir maanta ku qabsanaysa hoolkan Ogaas Xasan Qaaraash oo kaga tashanayso aayaheyga iyo danteeda. Horta aad baan ugu faraxsanay, waan ugu hambalyanaya guddigii soo qabanqaabiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaad ogsoontihiin, shantii sane iminka aan ku jirnay dhibaatooyin aada u fara badan ayaa dalkeennii iyo dadkeenniiba ku habsaday oo ilaa iminka aanan dhammaan. Dadkeennii iyo dalkeennu noo baahan yahay. Dhibaatadaan ku jirna cidaan maanta iskaga warramayna ma jira, waan wala ognahay. Midba meel unbuu wuxuu qaban kara ka qabanaya. Dhalintuna kolley way dadaashay oo ururo badan bay lahaayeen. Maantase waxaad u joogtay, waxaan u malayn in xooggiinnii iyo maskaxdiinnii iyo maalkiinni inaad midaysiin ood isku timidiin, intii meelood aad kala fadhideen aad ka soo laabatiin ood maanta meel midaanta sidaa baanad wax ku qaban karaysiin. Annaa la isku tago oo meel midaanta wax laga qabsado oo laga tashado, sidaabaa dadkiina iyo dadkiina wax ugu tari karaysiin. Marka inaad taa xoojisiin baan ugu taageersannahay haddaan aabayaashiina. Waxaanan aan iga digaynaa macamaan iga dardaaraynaa, khilaafku waan ka soo daalnay oo khilaaf aada u fara badan iyo beesha ama reerka ama dhalinyarta bay ku soo jireen. Inuu maanta Ilaahay dabeysha naga raacsho oo shirka aad maanta fadhida Ilaahay khayr Ilaahay ka soo saaro. Kol inuu shirkani khayr leeyahay waxaa caddaynaya maanta saaka roobkii bilaabmay naxariistii iyo inuu aqbalan yahay shirkan iyaa horta caddaynaya. Markaa dhalinyaro, waan garab joognaa. Dadkiinu nii baahan yahay, dalkiinu nii baahan yahay. Ina aad ka baxdiin qabyaaladda hoose ama wixii siyaasada ama wixii qurun ah, in midnimadiina aad adkaysiin. Sidaa baan markaa kaga baxaynaa. Markuu dhalinyartu wixii kaalinteeda ka soo baxdo, ee aabbayaashu ka soo baxaan, ee hooyooyin ka soo baxaan, aan isku darsano unbaan wax qabsan karayna. Haddii aan tafaraaruq aan yeelnase, waxaan qabsan karna ma jiro. Marka midnimada noo adkeeya dhalinyaro, midnimada noo adkeeya insha Allah. Midnimadiina markaad nagu adkaysiin iyaa ta Soomaalida, ragga walaalahee nala degan ee ama Dirdhaba nala deganaada ama gobolka, iyaad wax ka qaban karaysa. Waxaad saldhig u noqon kartiin Soomaalida deegaanka oo dhan inaad martigelin xagga ku samaysin oo isku xidhin oo midnimada adkaysiin. Ma markaa inagu tiina aad adkaysiin, eed inagu dhexdiina adkaysiin. Marka midnimadiina adkeeya, waa ni garab joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkan, ugaasyada, salaadiinta, garaadyada, maamulada dowladda ee deegaanka Soomaalida ee kuwa Dirrabe iyo dhalinyarada guud ahaan ka soo qayb gashay shirkan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley gobolkan City xaalad gaar uu ku jiraa oo colaad baa muddo 5 sano ilaa 6 sanaba ka aloosan. Dhibaatada u weyn ee shirkan loo qabtayna waa colaadda iyo dhibtaa jirta sidii looga bixi lahaa inuu wax ka taro ayaa shirkanna loo qabtay dhalinyarada. Marka hore waxaan mahadcelin weyn u jeedinayaa dhalinyarada iyo ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka ee gobollada gobolka City iyo gobollada deegaanka Soomaalidaba ka yimiday ee difaaca kaga jira galbeedka City. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guud ahaan dhalinyarada iyo haweenka iyo Soomaalida oo iyaguna gurmadkaas galbeedka ninba taagtiisa intuu kaliya ka qayb qaatay muddadaa dheer Ee dagaalku socdo ilaa haddana socota, dadku uma kala hadhin. Runtii aad baa looga wada qayb galay difaaca dalkaas. Ciidamo badan ayaa iyo rag dhalinyaro badan baa maalin walba naftooda ku waaya oo ku dagaalamo, ku dhinta. In badan baa maalin walba raashin ururisa oo geysa gurmad oo gargaar bixisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkaas ka qayb galay gurmadka galbeedka. Dhalinyarada, shirkan dhalinyarada go'aankiisu wuxuu daba socday go'aankii shirweynihii lagu qabtay Eeshaca ee Balweynta Ciise, oo ka mid ahaa go'aanadiisa in dhalinyaradana guddi loo dhiso si la iskugu xidho oo midnimada loo adkeeyo dhalinyarada, loogana qayb qaato difaaca dalka hooyo. Muddo dheer buu soo socday runtii qabanqaabadiisu, in wakhti hore la qabtay ahayd. Hase yeeshee in dhibaatooyinka waxaa la kulanay dee muddadaa 8da bilood ee ama 7da bilood ee jirnayba ee la shaqaynayaba dagaal unbaa lagu jiray, habeen iyo maalinba socday. Taasaa suurto gelin weyday in wakhtiyo hore la qabto. Nasiib wanaag, alxamdulilah, maanta ayay suurto gashay in shirkaa loo qabto oo la yeedho, isagoo dagaalkiina socdo haddana in la qabto maanta ay suurto gashay, waana Ilaahay mahadi. Ujeeddada u weyn ee dhallinyarada loo aasaasay, dhallinyaradu sideedaba waa lafdhabarta bulshada wey. Bulsho marka la qiyaasayo horumarkeeda waxaa laga qiyaasaa dhallinyarada, midnimadooda, aqoontooda, kartidooda, waxqabadkooda, shaqadooda. Hadday yihiin kuwo aada u sarreeyo oo hawshoodu ay meel fiican socoto, bulshadaasina horumar bay samaysaa. Hadday dhallinyaradu ay lafjabtana oo ay shaqaysan weydo ama midnimo weydo ama aqoon weydo ku filan, bulshadaasina dib u dhac baa ku yimaada. Sidaa awgeed baa adduunyada inta badan dowladaha iyo bulshaduba waxaa xoogga la saaraa dhallinyarada sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo horumarin lahaa. Dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshada wey. Wixii ka yarin waa dad waaweyn oo laga yaabo inay wakhtigoodu dhammaaday. Sidaa awgeed cidda xoogga la dhallinyarada wey. Dhallinyarada ururka cusub ee la dhisayo waxaan loogu talagalay in uu dhallinyarada mideeyo, midnimada dhallinyarada, bal gaar ahaan dee ta hoosaa laga bilaaba reerkaaga, markaa tan mideysaa ta Soomaalidana loo gudbaa, inay horta gobolkan mideeyaan oo dhallinyaro midaysan ka soo saaraan oo aqoontooda ay kor u qaadaan. Aqoonta ayaa ugu weyn. Qofka hadduu aqoon leeyahay meeshuu doono mari karaa, caalamka u shaqaysan karaa, wax ku difaaci karaa. Hadduuna aqoon lahayna meel hoose ku dhacaya. Inay ka shaqeeyaan midnimada iyo aqoonta dhallinyarada, inay ka shaqeeyaan sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada, oo aad mooddo iminka wakhtigan xaadirkaa inay shaqo la'aan baahsani ay ku habsatay, laakiin aqoon darro innakayna haysata daraaddeed ay waxaas ku dhacayaan. Innagoo marka la eega adduunyada dal qaaliya ku nool, dhul biyuhu ay yacni ugu biyo badan geeska Afrika ku nool, oo dhul beeraha ku wanaagsan haysana, ayaa haddana maanta laga gaajaysan yahay oo shaqalaani jirtaa. Haddii loo jiheeyo xaggaa dhallinyarada oo shaqo abuur loo sameeyo oo adduunyada loogu qaylo tago, dowladaha loogu qaylo tago, waa qaali, beeruu leeyahay, biyuu leeyahay, shidaal buu leeyahay, wax walbuu leeyahay, haddana waa laga gaajaysan yahay. Marka dee dhallinyarada waxaa loo aasaasayay in ay door weyn ka ciyaaraan siday howlaha wax ugu qaban lahaayeen, wax uga qaban lahaayeen, iyagoo adduunyada la kaashanaya, dowladaha la kaashanaya, ganacsatada la kaashanaya ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay number one ka noqoto oo difaaca dalka ay kow ka noqoto wey. Waa run, dadkaa iminka difaaca ku jira 99% waa dhalinyaro. Hadday ciidan yihiin, hadday maleeshiya yihiin, hadday cid kale yihiin, dhammaantood 9% waa dhalinyaro. Waa in lasii xoojiyaa. Kuma filla intaasi, kuma filla. Aad baa laynooga horeeyaa xagga abaabulka iyo dhinac walba. Sida awgeed inaan kor u soo qaadnaan u baahannahay oo aynu ummadaha kale Etoobiya la sinaano. Etoobiya maanta xaalkeedu meel adag buu marayaa. Nin walba itaalkiisu buu ku meel marayaa. Etoobiya maanta itaalkiisu halkuu dhigo unbaa loo jeexayaa, intaan buu yeelanayaa qof walba.
Sidaa awgeed, xaaladdaa jirta awgeed, waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in difaacaas maanta aan ku jiro loo midoobaa oo ay dhallinyaradu kow ka noqotay, abaabul samaysaa iyo wacyigelin. Waa in la sameeyaa qaadhaan joogtaa, dhaqaale joogtaa waa in la helaa. Sidii loo heli lahaa waa in la abuuraa. Fikir iyo abuur ba u baahan tahay. Waa in qofku 100 qarshi, 50 qarshi, hal qarshi qof waa inuu bixiyaa oo joogto ah. Malaayiin bay noqonaysaa. In afarta qof ee ganacsatada waaweyn wax laga qaado maaha. Waa in qof waliba wuxuu karayo, koobka shaah intuu ku cabayo hadduu bixiyo, milyanay noqonaysaa. Sidii loo abuuri lahaa dhaqaale joogta oo lagu difaaco, waa in dhallinyaradu ay ajendaha koowaad ka dhigataa sidii loo heli lahaa. Dhallinyarada waxa weeye, hadalka waan dheereeyey, waa iyagaa ka tashan doona. Waxa weeye dhalinyaro aqoon leh oo dhinac walba ka dhisan oo hogaamin karta jiilka cusub ee hadda taagan iyo ka mustaqbalkaba ayaa loo baahan yahay. Dhalinyaro dhinac walba ka dhisan, xagga aqoonta, xagga farsamada, xagga difaaca, oo hogaamin karta jiilkan cusub ee maanta aan ku jirno iyo ka mustaqbalkaba. Waxaa kaloo nuga baahannahay dhalinyarada in ay daris wanaag sameeyaan. Meesha meelunbay ka bilaabantaa socodka kunka mayli, tallaabo unbuu ka bilaabmaa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada maanta shirkiinna bilaabmay, idinku markaad midowdaan inaad ummadaha kalena u baaqdaan. Kow, gobolka City, maaragtay, reeraha idinla nool inaad u baaqdaan oo lala midoobo. Kadibna gobolka City Soomaali oo dhan ku casuuma halkaa, sidii waaskuba sheegayay, Soomaali oo dhan in halkaa loogu yeedho. Sidaasay wax ku socdaan adduunka, cidunbaa bilowda. Waa in sidaa loo dhaqmaa oo aragtidaa la yeeshaa, oo ninna keligii isma bixin karo, qabiil keligii isbixin kara ma jiro, qoys meel keligii isbixin kara ma jiro. Qowmiyadahan la noolahay waa 40 milyan oo Oromo ah iyayna garab degan. Axmaaradu waa dhowr iyo 30 milyan. Canfarta ugu yaroo innaka inaga yar waa idinka arkay halkay maraysa iminka eenuba taaglaanahayba. Marka maadaama sidaa tahay, Soomaalidu inkastoo qabiilka Ilaahay ku salliday oo dee dadku inagu ba yidhaha Soomaalidu kolley waa qabiil oo midoobi mayso oo meel gaadhi maysa la yidhaha, laakiin sharaf xumada in laga baxaa loo baahanya oo midnimo la muujiyo oo maaragtay ummaddaas maanta Itoobiya aan la jaan qaadno, la tartanno, oon dhulkeenna difaacanno, oon aqoon kula tartannaa loo baahanya. Waa iga dardaaran, intaasaan kusoo koobaya arrimahaygii, waan dheereeyey idinka raalliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد. إلهي baa mahadle. Marka koobaad Ilaahay suurto geliyey xafladdan quruxda badan leh ee wada tashiga. Ilaah suurto geliyey, Ilaahabaa horta mar kasta in loo mahad celiya isagaa mudan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad ugu mahad celinayaa qabanqaabada shirkan sharafta badan leh dhallinyarada beesha Ciise kuwa soo qabanqaabiyey oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa, maxaan ku idhahay, ismaamulka Diriraba madaxdiisa iyaguna oggolaaday in wada tashiga laga soo qayb galana, waanu mahad celinayaa. Waxaa kaloona mahad celinayaa ergooyinka ka soo qayb galay ee Soomaaliyeed, dhammaantoodna u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahadle ugaaska beesha Ciise oon anigu ku faanoon awowahay oo anu si gaar ahaan ugu tactirsado, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, isaga oo beesha hoggaanka u hayana waxa weeye waanu mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya beeshaan ka soo baxay oo beesha Samaroona, magaceegu leeyahay Suldaan Cabdi Cadoosh, waxaan ahay suldaan Soomaaliyeed, ma ihi suldaan Samaroon u shaqeeya. Waxaan u shaqaynayaa Soomaali. Waxaan u dhaartay inaan dhaqan Soomaaliyeed u cadaalad falo oo meel kasta oon joogana aan ku hadlo magaca Soomaaliyeed, kaasaa anfacaya. Laakiin haddii aan aqalkayga ku faano ma noqonaysa. Waxa weeye ninka waxaad noqonayaa ama gacanta bicda iga maqan ama lugba iga maqan. Waxaan ku dhammaystirana nin kastoo dhaqani waxa weeye waa magaca Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaali Cidunbaa wax hogaamisa, cidu meelunbaana laga bilaabaa, wanaaggu meelunbuu ka bilaabmaa. Waxaan ku ammaanayaa beesha beelweynta Ciise inay yihiin lafdhabarta Soomaaliyeed ee galbeedka iyo meel kasta ay joogaan. Ninku markuu tiisa daryeelo iyuu ta kale u tallaabsadaa. Waxa weeye dhaqan fiican baad haysatiin, ismaqal baad leedihiin, sharaf iyo waxaad leedihiin maanta yaad naga mudan tihiin. Sida ugaaska loo martabeynaya loo maqlayo, inta badan Soomaalidu intaa in ka gaabisa way jirtaan, laakiin lambar one baad gasheen taa dhaqanka markay noqoto. Kolley qabiilka lagama waayo dabayl yaroo maxaa qabiil kasta dabayl yar buu leeyahay, taabatuu leeyahay. Waxa weeye taa ha oggolaanina. Midnimada Soomaaliyeed waxay sax ku tahay iyo lafdhabar midnimada beesha Ciise oo adkaata ayay ta kalena ku ansax noqonaysaa. Waxaad ku adkaatiin dhaqankiinna iyo midnimadiinna aad ummadda Soomaaliyeed kaga horraysiin waa dhaqanka. Horta dhaqanka aad iyo aad ha loo adkeeyo, iyaan la dabcinin. Waa la iska leedahay nin walba inuu iska daba hadlo. Maanta Soomaali oo dhan baane intaa Ciise waxaan leeyahay waad ku ammaanan tihiin. Ta kale waxa weeye meel haddii la joogo aqalku tiir buu leeyahay. Aqalku tiirkaasi waxa weeye aqalkao dhan buu xajinayaa. Beelaha gobolka City ama Dirnaba degan kolley laba qolaa dhabar u ah, waa beesha Ciise iyo beesha Gurgure. Innagaa dhabar u ah. Idinkaa la idinka sugayaa inaad Soomaali midaysaan. Idinkaa la idinku sugayaa inaad dadka hor kacdaan. Waad ku mahadsantihiin tiina markaad adkaysaan. Haddaanaan u midoobin maanta galbeedka City waxa ka socda, haddaanan loo midoobin, haddayna Soomaali gacanta isqabsanin, haddayna Soomaali hiiliyaho isla garab joogsan, waxa weeye magaca Soomaali magaciina dhimanaya. Waxaa leeyahay Soomaalidu waa ti dad adag ahayda, maxaa ku dhacay baan odhan doonaa. Soomaalina waxa kala qaybiyey waa la garanayaa. Waa qamadiga baasee jilifo laga keenayo iyo qori baasoo meelada taagan yahay iyo oday koofeedsitoo qabiilo intan gaar goosto sidii xoolaha dadka indhan u joojay. Intaa markaan ka soo gudubnay bannaanka isku imanay, waxaan noqonaynaa Soomaali weyn baan noqonaynaa. Waa inaan noqono Soomaali weyn. Soomaali weyn baan u baahnay maanta. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada beesha Ciise ee soo qabaqaabisay shirkan. Wuxuu ka soo bilaabmay Ayshacaa, waan ka qayb gallay. Soomaali baa lagu casuumadeeyey, Ciisena way isku hadhay. Haddayna kaasi dhicin maanta kani ma yimaadeen. Aniga maanta waxaa ii tahay magac iyo martabo anoo shirkii labaad ka soo qayb gala anoo Soomaaliya, sharaf iyo badh baa ii taha taas. Hore u socda dhalinyarta Ciise, waxaan leeyahay hore u socda, waxaad u gudbaysiin beelweynta Soomaaliyeed. Annakuna hiil iyo hoo horena waanu ka qayb qaadannay, iminkana kabahaanu gashannahay inaannu nigarab joogsanno dhallinyarta Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed inaad midaysaan baan iga codsanaynaa. Intaasi waa codsi baan dhalinyarada. Waayahay, hadalka waa layga horreeyey. Khudbaddii Maxamed Aadan Bile wayna taabatay. Run ahaantii waa nin hantii leela aad maanta maarata u akhriyey baahida loo qabo Soomaalinimada, loo qabo baahinimada iyo wadajirka iyo midnimada. Waxa weeye aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaana anigoo baabti oo ogaaskii isaga waa ku yar faanaa ninkaa dhashay. Hadduu khudbadda hagaajiyo dee waxa weeye waad ku faanaysaa. Waa kaftan intahay. Waxa weeye nin kasta oo dhalay halka hadduu soo taago, hadduu hadal ka yar weecdo waa ka naxayaa, laakiin hadduu meeshaadi gaadhsiiyo anigaa ku farxaya. Idinku waxay odhanaysiin ninka ayaa dhalay, ila inta laisma wada garanaya in baa odhanaysa horta ninkii yaa dhalay. Waa dhaqanka Soomaali taas. Way tahay, waa kaftan, allaga raalli ahaado. Waxa weeyaan heel iyo hoo baan garab joognaa, waana garab taagannahay. Waayo anigu Ciise meesha qaybteeda o dhan baaba Ciise ah, qaybteeda o dhan baaba Ciise. Soomaali baa isku wada talaan, xadhig baa nagu wada jira Soomaaliyeed, xadhig dhalashaa nagu wada jira. Ma rabna Soomaali inaan kala qaadno. Waxaan ugaaskana ka codsanayaa, ugaas adigaa maanta laba ugaas baa jooga magaalada Dirrabo, anigoo suldaana soo raaciya suldaanka Hawiya waxa weeye iyo suldaan Cawleed oo isaguna beesha Daarood ka socda. Intaa inaad noo yeedhaan madaxweyne albaatiin, annaguna waxaan ra'iisul wasaare baan ninahay, inaad noo yeedhaan baan rabnaa ood nashiristaan ood wax noo sheegtaan oo shirarka ka wada qayb gallo. Shirarka waa inaan ka wada qayb gallo, waa in annagana dirtaan. Haddii Soomaali aan uga baahanay gargaar, madimahine Soomaali baa ka dhalanay. Hadduu Xamar joogo, Soomaali baa ka dhalanay. Hadduu Somaliland joogo, Soomaali baa ka dhalanay. Hadduu Jabuuti joogo, Soomaali baa ka dhalanay. Hadduu Kenya joogo, Soomaali madima ihin. Nin waxaa la yidhi nin maanta aabbihii rag dhalay dhabarka lagama dilay. Waxaan rabnaa in annaga na dirtaan taageero Soomaaliyeed. Meel kastana waan ka soo dhadhicin doonaa, waan tegi doonaa. Aad iyo aad baan idigu mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.